Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay inuu la kulmi doono madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka maqan shirka wadatashiga qaran. Golaha shirka wadatashiga qaran oo muddo ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa isaga baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, horena waxaa uga maqnaa madaxweynaha maamulka Puntland oo dhowr kulan aan kasoo qaybgelin. Madaxweynaha wuxuu xilligan uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay inay la hadasho labada madaxweyne, qancisana maamuladooda tabashooyinka ay qabaan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray inay diyaar u yihiin in xitaa ay ugu tagaan goobaha ayagu ku shaqeeyaan Kismaayo iyo Garowe si loogu qanciyo inay Soomaalida qayb kala noqdaan go'aamada. Sidoo kaleetana dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in marna aan dib looga laaban doonin doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda qorsheynayso.
Waxaa kaloon rabaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysana inaan u mahad celiyo baarlamaanka federaalka, mahad celintiisa ka sokow madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynayaasha nala jooga iyo kuwa naga maqanba, dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqan maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meelmariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma ah. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxaa walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahay, waa iswaxaana carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waa lala hadlaa, walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga oggolaadaan inay noo yimaadaan waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo leh waaye, go'aano masiiri oo dalkan horey uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah.
Maamulka Puntland doorasho oo kaliya ugama maqna shirka, laakiin arrimo badan ayaa jira oo garsoorka, sidoo kale doorashooyinka iyo dastuurka oo wax laga bedelay in badan oo ka mid ah ayaa ka mid ah waxyaabaha maamulka Puntland ay ka biidiidan yihiin. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisa wuxuu hore u sheegay inuu diyaar u yahay in dowladda Soomaaliya uu la fadhiisto kalana hadlo khilaafka kala dhexeeya, haddii uu qaldan yahana ay tahay in la qabto, haddii laga qaldan yahana ay tahay in loo garaabo.
Puntland haddaan nahay waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldannahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aaday oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo.
Kale dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inuu taageero buuxda uu siin doono maamulka Jubbaland oo dhowaan isaga baxay shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana sheegay in doorasho u gaara ay qabsan doonaan. Dinina wuxuu sheegay in taas uu ku garabsiin doono Axmed Madoobaha maamulka Jubbaland.